Waxaa ka mid ah arrintaa tusaalaheeda ama tusaalayaasha arrintaasi waxaa ka mid ah iyo sida saxaabadu u dadaali jireen. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an natasadaqa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu na faray, buu yidhi, inaan wax sadaqaysanno. Fawaafaqa dalika maalan cindii. Amarkaas nebiga uu amray sala allahu calayh wasalam wuxuu waafaqay maal aniga aan haystay, buu yidhi. Yacni waxay igu soo aaday anigoo maal leh oo hanti haysta ayaa amarka uu bixiyey nebigu sala allahu alay wasalam in wax la sadaqaysto. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, alyowma asbiqu Abaa Bakrin, maantaan Abubakar ka hormarayaa baan idhi, buu yidhi. Maanta anoo wax haysta, soo rasuulkuma amrin in wax la sadaqaysto. Abubakar meelo badan buu iga hormaraya, maanta waa inaan ka hormaro. Haddaan maanta ka hormari waayana weligay ka hormari maayo, buu yidhi, oo mar damba la tartami maayo. Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, xaafaddii baan aaday, gurigii waxaan soo qaaday, buu yidhi, hantidii aan lahaa laba meel markii loo qaybiyo meel ka mid ah. Hantidii aan lahaa kala barkeed ayaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan sadaqaysto, nebiga u keeno sala allahu calayh wasalam. Hantidii baan keenay, buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aalo, wuxuu ku yidhi: maada abqayta liahlik? Cumarow, maxaad reerkaagii uga soo tagtood u reebtay? Markaasaan idhi, buu yidhi, abqaytu lahum milah, intaan aan keenay in la mida ayaan u reebay rasuulka Ilaahayo, macnaa kala baran u reebay wey. Kadibna Abubakrin baa yimid, buu yidhi, radia allahu canh. Abubakar wuxuu la yimid bijamiici maalihi, hantidii uu ahaa oo dhan buu keenay oo nebigu u keenay sala allahu calayh wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abubakar ku yidhi: maada abqayta liahlik? Reerkaagii iyo qoyskaagii maxaad u reebtay, Abubakrow? Markaasuu yidhi: abqaytu lahum Allaha wa rasuulah, alla iyo rasuul baan u reebay. Macnaheedu waxa waaye waxaan uga soo tegay oo maala oo aan u reebay ma jiraan. Cumar radia allahu canhu waxaan idhi, buu yidhi, maanta kadib Abubakar la tartami maayo, maxaa yeelay tartankii khayrka loo tartamayay waa uga hormaray, wuu uga hormaray. Waxaa kaloo tusaale labaada, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Abubakar iyo Cumar ay la socdaan ayaa waxay soo mareen Cabdullaahi ibnu Mascuud oo salaatuleyl tukanaya, sujuudsan oo Ilaahay baryaya, sujuudda Ilaahay ku baryaya oo ku ducaysanaya, asagoo dhahaya: allaahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad wa naciiman laa yanfad wa muraafaqata nabiyika fi aclaa darajaati alkhuld. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa iimaan aan ridoobin oo noqon iyo nicmo aan dhammaan iyo inaan nebigaaga Muxameda sala allahu calayh wasalam rafiiqiisa aan noqdo jannada dhexdeeda. Nebigu markuu maqlay ducada Cabdullahi bni Mascuud ayuu wuxuu ku yidhi: sal tucta, sal tucta, weydiiso Cabdullaahiyo, waa lagu siinayaa waxaad Ilaahay weydiisato, weydiiso. Cabdullahi bni Mascuud marka maqli maayo hadalka nebiga sala allahu calayh wasalam, laakiin waxaa maqlaya oo rasuulka la socda Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar radia allahu canhumaa waxay u kala tartameen sida bishaaradaas ay u gaarsiin lahaayeen Cabdullaahi bni Mascuud. Tartankiina waxaa ku hormaray Abubakr Sidiiq radia allahu canh. Abubakar baa wuxuu uga hormaray Cumar. Marka meel kuma tartamaan ama arrin khayra Abubakar iyo Cumar kuma tartamaan ilaa Abubakrin baa horreeyey radia allahu canhu oo khayrka ku hormarayay mar walba. Arrintaas waxay tusinaysaa marka saxaabadu inay ahaayeen kuwa khayrka ku tartama, ayagoo haddana isjecel, walaalo ah, xasad iyo hinaas iyo maseer midna uusan dhex aalin. Haddana maca daalika qof walba wuxuu jeclaa inuu khayrka iyo wanaagga ku hormaro ou dadka kale uga hormaro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asigoo saxaabadiisa la fadhiya maalin maalmaha ka mida ayuu su'aal weydiiyey saxaabada. Wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman? Yaa maanta waagu u baryay asigoo sooman?
Ma idinku jiraa buu yidhi qof sooman? Markaasaa Abubakrin wuxuu yidhi ana, anigaa sooman buu yidhi rasuulka Ilaahay. Markaasuu yidhi man tabica minkum aljanaazata, man tabica minkum alyawma janaazatan, maanta yaa janaaze raacay, qof janaaze raacay oo janaaze iyo meyd la aasaya ka qayb gala ma idinku jiraa? Faqaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr baa wuxuu yidhi anaa ka qayb gala rasuulka Ilaahay. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi man acama minkum alyawma miskiinan, qof miskiina maanta yaa quudiyey oo wax siiyey? Faqaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr wuxuu yidhi anigaa siiyey rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man caada minkum alyawma mariidan, axad adinkaydan ka mida oo qof xanuunsaday soo booqday maanta ma jira? Qof xanuunsan qof soo booqday oo qof jiran soo siyaartay ma idinku jiraa? Faqaala Abu Bakrin ana. Abu Bakr wuxuu yidhi anigaa soo booqday rasuulka Ilaahay. Fiiri dadaalka Abu Bakr radia allahu canhu, acmaashaasoo dhan oo kulligeeda acmaal khayra, dhammaanteed ah cibaada, waxaa jamacsaday Abu Bakrin radia allahu canhu. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wama ijtamacna fi imri'in ila dakhala aljanna. Acmaashaan qof uma kulmaan ilaa jannada buu galaa buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Qofkii acmaashaan ay u kulmaan waa qof jannada gelaya. Waxayna u kulmeen Abu Bakr Sidiiq radia allahu canh. Marka asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo dadkii wanaagsanaa ee salafu saalix waxay ahaayeen dad u kala tartama, u kala hormara khayrka iyo wanaagga. Mana ahayn dad dib dhigta oo yidhaahda berri aan samayn doonaa ama saa dambaan samayn doonaa. Xadiidu Umu Xabiiba radia allahu canha oo ku sugan fii saxiixi Muslim, xadiidkaasi wuxuu ku yimid min tariiqi Nucmaan bni Salim can Camr bni Aws can Cambasati bni Abi Sufyaan can Ummi Xabiibata radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man sallaa 12 rakca fii yowmin walayla buniya lahu beytun fi ljanna. Qofkii tukada 12 ragco habeenkii iyo maalinkii, yacni 24kii saac qofkii 12 ragco tukada oo sunno ah, waxaa guri looga dhisayaa jannada dhexdeeda. Umu Xabiiba radia allahu canha oo xadiidkaasi nebiga ka warisay sala allahu calay wasalam waxay tidhi maa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kama tegin bay tidhi acmaashaas ama 12-kaa ragco laga soo bilaabo markaa nebiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Waa khayrkoo loo degdegaayo wey. Markay nebiga ka maqashay xadiidkaas horebay uga dhaqantay Umu Xabiiba radia allahu canha. Markaasay habeen iyo maalin markii laisku geeyo waxay ilaalin jirtay 12 ragco, waana ragacaadka loo yaqaano rawaatibta wey, waa sunnooyinka rawaatibta loo yaqaano. Raatibatu duhri oo afar ragcoo duhurka ka horaysa, laba ragcoo duhur ka dambaysa, laba ragcoo maqribka ka dambaysa, laba ragco oo cishaha ka dambaysa iyo laba ragco oo salaada subax ka horaysa. Markii laysku daro waa 12 ragco wey. 12-kaa ragco oo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam qofkii ilaaliya oo la yimaada jannadaa guri looga dhisaa. Umu Xabiiba waxay tidhi 12-kaa ragco kama tegin laga soo bilaabo markaa nebiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Raawiga Umu Xabiiba xadiidka ka wariyey oo ah walaalkeed Cambasa ibni Abi Sufyaan oo la dhashay Umu Xabiiba radia allahu canha, asigana wuxuu yidhi famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba. 12-kaa ragco kama tegin laga soo bilaabo markaan Umu Xabiiba ka maqlay buu. Xadiidkan Umu Xabiiba markay ii sheegtay laga soo bilaabo 12-kaa ragco kama tegin oo waa ilaalin jiro oo waa ku dadaali jiray. Cambasa xadiidka waxaa ka wariyey Camr ibni Aws. Camr ibni Aws markuu xadiidkan wariyey asigana wuxuu yidhi famaa taraktuhunna Mundu samictuhunna min Cambasa, 12-kaa ragco kama tegin laga soo bilaabo markaan Cambasa ka maqlay. Nucmaan ibni Saalim oo asigana xadiidka Camar ka wariyey, markuu xadiidkan wariyey wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min Camr bni Aws. Fiiri marka silsiladaas iyo sanadkaas culummada ku jirta: Nucmaan ibni Saalim can Camr bni Aws can Cambasa can Ummi Xabiiba. Mid walba oo ka mida ruwaaddaas xadiidka warisay, markuu xadiidkaa nebiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, mid walba wuxuu leeyahay: markaan xadiidka maqlay kama tegin 12-kaa ragco inaan la imaado, oo 12-kaa ragco waa ilaalin jiray oo waa ku dadaali jiray. Sidaasay marka waxay ahaayeen dadka saalixiinta ah ee wanaagsan ay ugu horeeyaan asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxay ahaayeen kuwa khayrka iyo wanaagga u kala tartama. Tartankaasi adduunyada lagu kala tartamaya khayrka, aakhiro saamayn buu ku leeyahay, maxaa yeelay qof walba intuu la yimaado oo camalkiisu la eg yahay ayay darajadiisuna la ekaanaysaa fi ljanna. Qof walba qofkuu ka wanaagsan yahay, uu uga wanaagsan yahay daacada Allah subxaanahu wa tacaala, uu uga wanaagsan yahay cibaadada iyo ku-xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ka darajo sarraynayaa dadka kale jannada dhexdeed, waa uga darajo sarraynayaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, maadaama aan nahay dad muslimiina, inaan khayrka u kala tartanno, masaajidka ama masaajidda ku-xirnaanteeda in loo kala tartamo, camiraadda masaajidda loo kala tartamo. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir. In loo kala tartamo oo loo kala hormaro sadaqada, dadka masaakiinta ah, dadka baahan, kuwa dhibaataysan in la garab siiyo oo la saacido, maxaa yeele khayrkaasoo loo tartamo wuxuu keenayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkaaga uu kor yeelo, dunuubtaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhaafo. Tartanka marka waa wejiye badan yahay, wuuna noocyo badan yahay. Mar waxaa kugu tartamayaa masaajidda iyo ku-xirnaanshahooda iyo salaada iyo cibaadada sida loogu kala hormarayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay soo hormaraan. Soo hormara buu yidhi, wuxuuna ka digay in la dib dhaco oo la daaho. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'aakhirahum Allah. Qola ka zuuli maayaan inay soo dibdhacayaan ilaa Ilaahay dibdhigo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ayaga uu dib mariyo. Marka daaha iyo acmaasha khayrka iyo wanaagoo laga daaho waxay keeni kartaa in Ilaahay ku dibdhigo subxaanahu wa tacaala, oo adduunya aakhirada aada noqoto qof dambeeya oo dadka ka hara. Musaabaqada iyo khayrka loo tartamayo waxaa ka mid ah waxtarka iyo saacidaadda iyo tacaawunka iyo garabsiinta dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina ka fayda murugo ka mida murugooyinka adduunyada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka faydaa murugo ka mida murugooyinka jira maalinta qiyaamo. Qiyaamaha murugada jirta ayaana ka daran midda adduunyada qofka qabsanaysa. Marka haddii qof mu'min oo dhibaataysan, murugaysan, murugada aad ka qaadood sabab ugu noqoto, adigana waxaad ku helaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala murugada aakhira uu kaa qaado. Haddii qof masalan aad ku leedahay deyn, deyntiina uusan awoodi karin inuu bixiyo, inaad cafiso gebi ahaanba ama aad u dibdhigto ood culayska ka khafiifiso, ayadana waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adigana uu ku cafiyo, dunuubtaadana Alla uu kuu saamaxo subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam nin ka mida ummadihii naga horreeyey, nin ganacsadaa buu ahaa. Carruurtiisu wuxuu dhihi jiray: wiilashaydiiyo dadka aan deemaha ku leenahay, haddii deemaha ay ku cuslaadaan iska dhaafa, saamaxa.
Tajaawazuu canh lacala Allaha an yatajaawaza canna, sidaasuu dhihi jiray. Iska dhaafa, waxaa laga yaabaa in Ilaahay noo cafiyo subxaana wa tacaala oo Alla noo dembi dhaafa maalinta qiyaamo, ee sidaa sameeya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fatajaawaza allahu canh, Ilaahay ninkii waa u dembi dhaafay subxaana wa tacaala. Ninkii waxaa loogu dembi dhaafay oo Ilaahay uu ku cafiyey inuu dadka u naxariisan jiray, inuu dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan uu garab qaban jiray. Hadduu deemiyo, deentu ay ku cuslaato, laba mid inuu yeelo: inuu gebi ahaan cafiyo oo ajar badanaa ugu jira. Hadduusan cafi karin oo cafisku ku culus yahay, inuu qayb u dhaafo. Hadduusan qayb dhaafi karin, inuu deentii u dibdhigo, yidhaahdo markaad heli karto iska bixi, inuu yidhaahdo xilligii Ilaahay kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala oo culayska uu ka qaado. Marka tacaawunka iyo bulshadu inay isgarab istaagto waa wax sharcigu ammaanay wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arrintaa ku ammaanay qolo la dhihi jiray Alashcariyuun, waa qabiila. Waxaa ka mid ahaa ama qabiiladaa ka soo jeeday Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ashcariyiintu hadduu zaadka ka go'o ayadoo safar lagu jiro, zaadka hadduu ka dhammaado ama qaarkood zaad la'aan ay ku dhacdo, inta zaadka haysata ayaa hal meel iskugu keenaysa zaadkooda, sahaydii ay wateen. Markaasaa qoladii sahayda ka go'day waxay sahaydii la wadaagaysaa intii maaragtay sahayda haysatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka, hum minii wa ana minhum, Ashcariyiintu anigay iga mid yihiin, aniguna ayagan ka mid ahay buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Anigay iga mid yihiin, aniguna ayagan ka mid ah. Wuxuu nebigu u leeyahay sala allahu alay wasalam arrintaasi waxay tahay, wuxuu ku dhiiro gelinayaa iskaashiga iyo in la iskaalmeeyo oo la isgarab qabto. Maxaa yeeley arrintaasi waa arrinay samayn jireen qoladaas. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ku dhiirogeliyo, waa ku ammaanay, wuxuuna tilmaamay inuu ayaga ka mid yahay, ayaguna ay rasuulka ka mid yihiin sala allahu calayhi wasalam. Waa dhiirogelin wey, waa dhiirogelin nebigu sala allahu calayh wasalam uu saxaabadu ku dhiirogelinayo inay noqdaan sida qolada Ashcariyiinta oo kale inay noqdaan. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canh waxaa loo sheegay oo walaashii Xafsa ay u sheegtay inuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu lleyl. Nin waxaa u wanaagsan Cabdullah, waa Cabdullahi bni Cumar, hadduu salaatuleylka tuka lahaa buy. Waa nin fiican Cabdullaahi, waa nin wanaagsan hadduu salaatuleylka tukan lahaa. Cabdullaahi xadiidkii baa loo sheegay, walaashii baa u sheegto, waxay tidhi nebigu wuxuu yidhi sal ll ly slam, nin Cabdullaahi baa u fiican hadduu salaatuleylka la imaan lahaa. Famaa tarakahaa xataa maat. Cabdullaahi bni Cumar salaatuleylka kama tegin ilaa uu dhintay radia allahu canhu. Waa daa'imay, maxaa yeelay nebiguu boorinaya ayuu maqlay sala allahu calayh wasalam. Dadka ahlu khayrka marka haddii khayrka la tuso, wanaagga la tuso, waa dad jecel inay u tartamaan oo u dadaalaan. Arrintaasina waa daliiluliimaan, waa arrin tusinaysa inay yihiin dadkaasi dad iimaan leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu rusushiisa ku ammaanay inay khayrka u degdegaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwa khayrka u degdega buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu ku ammaanay iyo dadka rususha raacay calayhim asalaatu wasalaam. Laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ahlulkitaabku ma sinna. Ahlulkitaabka waxaa ka mida ummad taagan oo Qur'aanka akhrinaysa habeenkii saacadihiisa, macnaha salaatuleylkay tukadaan wey, ayagoo sujuudsan oo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala ayay cibaadaadkii iyo khayrkii ku dadaalayaan. Waa sifo la doonaayo dadka mu'miniinta ah kulligood inay ku sifoobaan.
Dadka mu'miniinta dhammaantood inay ku sifoobaan. Maanta markaan walaalayaal waaqiceenna fiirinno, khayrka ma ku dadaalnaa mase waa ka dib dhacnaa? Jawaabta waxaa weeye in badanoo naga mid ah waa ka dib dhacnaa. Looma degdego khayrka in lala yimaado. Waxaad arkaysaa salaadihii ayadoo la dayacayo oo masaajidii salaada laga oogayo, qaarkeen laga yaabo in goobaha ganacsiga u furan yihiin. Waxaad arkaysaa ayadoo dad walaalaheena oo masaakiina ay baahan yihiin, oo laga yaabo guryaha deriska nala ah, xaafadaha nagu dheggan, in dadka ku jira qaarkood ay la seexanayaan baahi, dabkooduna dansan yahay. Annaguna subaxdii markuu waagu baryo godka qashinka lagu soo shubayo hilibkii iyo raashinkii xala baryey oo reerku ka dhargeen oo ilmuhu cuni waayeen, deriskuna uu gaajaysan yahay. Ma aha degdeg khayrkii loo degdegaya arrintaas. Waxaan arkaynaa oo in badan sii dayacmaya qur'aankii kariimka ahaa, kitaabullaahi casa wajal, oo waxaad arkaysaa barashadiisa gacanta bidix lagu hayo waayahan dambe, laakiin adduunyada gacanta midigaan ku haynaa. Inteenna wanaagsan qur'aanka waxaa laga yaabaa inay gacanta bidix ay ku hayaan, kuwa kalena waxaaba suurtagala midig iyo bidixba inay adduunya iskugu dareen, oo juhdigii iyo dadaalkii ugu badnaa adduunyo la geliyey. Adduunyadanna ma aha daaru qaraar, meel lagu nagaanaya ma ah, waa meel safar laga yahay oo laga tegayo, la rabana inaan sahay qaadanno sidii ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Allah wuxuu leeyahay sahay qaata, sahay la qaata alla ka cabsi ayaa u khayr badan. Macnaheedu waxa waye ilaahay ka baqa oo taqwa Allaahi zaad ka dhigta iyo sahay. Meeshaan u soconno aakhiro wey. Aakhiro waa daarulqaraar, waa meesha lagu nagaanayo wey. Meeshaasi lagu nagaanayo dadku laba kooxood uun keliya u dhammaanayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaa un bay noqonayaan. Dad jannada gala oo ilaahay jannada ugu barwaaqeeyo subxaana wa tacaala waa kuwa markay adduunyada joogeen ku dadaali jiray acmaasha saalixada, iyo dad halaagsamay oo khasaaray oo nasiib darra ku dhacday waa kuwa jahanname iyo saciiro gelaya. Ilaahan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Dadku labadaa kooxood unbay noqonayaan. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ku fakiro waxa kaa horreeya ee xisaab ah, ee abaalmarin ah, ee meesha lagu dambaynayo loo dhammaanaya ah, maxaad la tegaysaa oo maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala loo hortegaysaa? Ma la timid acmaal saalixa ah oo sabab kugu noqotay in ilaahay cadaabkiisa aa ka badbaado subxaana wa tacaala? Mase waxaad la tegaysaa adigoo kaafil ka ah aakhiro oo moog, adduunyadaana lagaa soo kaxeeyey adigoo adduunyadaba ordaya, aakhirana gadaal mariyo oo moog? Walaalayaal, aan baraarugno, ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka baqno. Waxaan looga baahan yahay waxay tahay ilaahay diin wuxuu noo soo dejiyey aad iyo aad u wanaagsan. Kitaabada ilaahay uu soo dejiyey kitaabka ugu qiimaha badan kitaabka qur'aanka wey. Rususha ilaahay soo diray rasuulka ugu sharafta badan waa nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan alla wuxuu ka dhigay ummadaha ummadda ugu khayrka badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaasoo wanaaga, karaamo ah, fadliya oo ilaahay iskugu kaaya daray subxaanahu wa tacaala, waxay keensanaysaa inaan ku dadaalno, ku gacan adeegno oo ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa badinno, cibaadada loo soo jeesto. Adduunyadu waa waqti kooban inta la joogayo. Qul mataacu dunyaa qaliil. Ilaahayga adduunya aakhiro abuuray wuxuu noo sheegayaa adduunyada nolosheedu inay tahay wax yar. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala noo sheegayaa aakhiro khayrkeedu inuu badan yahay qofki ilaahay subxaana wa tacaala la kulma asigoo ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Marka daarta aakhira aan u shaqaysanno, nicmooyinka ilaahay u diyaariya dadka mu'miniinta ah ee jannada Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay, rabbina uu nagu booriyey inaan u tartanno, nicmadaasi aan u tartanno, aan ku dadaalno ilaahay subxaana wa tacaala inaan la kulanno asigoo naga raalliya oo noo caraysnayn. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga raalli noqdo.